UCID wey doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii toddobaad 11-keedii sanadka 2020-ka, waxaa furitaan lagu sameeyey xisbiga UCID ee dalka Somaliland. Waxaa isugu yimid kulanka iyo furitaanka xafladda ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen dhammaan dadka kala gedisan ee ka mid a xisbiga, sida guddoomiyaha, ku-xigeenada iyo laamaha kale ee iyo howlwadeenada xisbiga UCID. Waa markii ugu horeysay ee laga furo xafiis uu leeyahay xisbiga UCID iyo weliba xisbiyada kale ee dalka Somaliland ka diiwaan gashan. Farxad ballaadhan ayay ku muujiyeen ka qaybgalayaashii markaa isugu yimid kulanka furitaanka xafladda lagu maamuusayo xisbiga UCID. Waxa aanu waraysi kelikeliya la yeelanay iyo mid guud ahaanba kasoo qaybgalayaashii markaa iyaga lagu soo casuumay iyo weliba madaxdii sare ee ka midka ahaa xisbiga UCID. Waxaanu si gaara ula kulanay guddoomiyaha cariga Maraykanka, weliba isagoo ah guddoomiyihii xisbiga UCID, Cabdiraxmaan Cumar ayaan kusoo dhaweynayaa. Haye Cabdiraxmaan, waxa aad furteen ofiskii ugu horeeyey ama xafiiskii ugu horreeyay aan idhaahde ee cariga Maraykanka uu xisbigana ka furto, iyadoo ah weliba markii ugu horreysay ee xisbiyada ka diiwan gashan dalka Somaliland uu yahay xisbigii ugu horreeyey iyo ofiskii ugu horreeyey ee maanta laga furo. Maxaad markaa shucuurtaada aad dareemaysaa maanta, Cabdiraxmaan?
Aada iyo aad baad horta marka u horeysa aada u mahadsan tahay adigiyo TV-gaba. Runtii maanta waa maalin farxadeed oo aada iyo aada shucuurtaydu lama soo koobi karo. Runtii waxaan loo soo koobi karin. Waa maalin aan bilownay oo aan xisbiyadu hore u furan jirin, waxaan xisbiyadu hore u samayn jirin baanu maanta aanu bilownay, oo ah inaanu xafiis ka furno meeshii adduunyada ugu sarreysay oo ah dalka Maraykanka. Taas ayaan shucuurtayda maanta wax loo dhigaaba aan jirin. Markaa runtii aad baan u faraxsanahay dadweynaha kasoo qeyb galay iyo dhammaan dadkan kale ee saxaafadda ee nagala soo qeyb gashayba aad baan ugu hambaleynayaa. Marka shucuurtayda lama soo koobi karo.
Aad iyo aad. Marka Cabdiraxmaan, maadaama ay yahay xafiiskii ugu horreeyay weliba cariga Maraykanka laga furo, maxaa idiin suurtageliyey inaad fursaddan idinku ku guuleysataan?
Fursaddan runtii waa su-aal aada u wanaagsan, Cowsar. Fursaddan waxaa noo suurtageliyey, waxaanu nahay waa new generation politician. Waxaa noo suurtageliyey dhalinyaro waxaanu helnay maskaxdooda dhalaalisay oo doonaysay in ay dalka iyo dadkaba ay wax u qabtaan. Taasaa noo suurtagelisay. Isku tagii iyo wadatashigai aanu wada tashanay ayay ka dhasheen midhahan. Taasaana noo suurtagelisay inaanu maaragtay xafiiskan aanu furno.
Waa tahay. Furitaanka xafiiskan kasokow, maxaad ugu tala gasheen? Muxuu fulin doonaa markaa oo xafiiskan ay noqon doontaa shaqadiisu?
Waad mahadsantahay walaal. Waxa uu noqon doonaa, kow, waxaanu kaga shaqayn doonaa arrimaha xisbiga UCID baa ugu horeyn doona wax lagaga shaqayn doono. Laba, waxaanu ugu talagalnay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waynu ognahay beryahan dambe aad baa dadku ay u dhaliilaan oo idhaahdaan waad ka gaabiseen siyaasaddii arrimaha dibadda. Waxaanu rabnaa inaanu kaga shaqayno siyaasadda arrimaha dibadda oo aanu iminka kulankayga ugu horeeyaba aanu ballan la leenahay labada maayir ee magaaladan Minnesota amba Minneapolis jooga. Aanu rabnay inaanu maaragtay ku soo casuuno xafiiskan si aanu uga wada shaqeyno oo bal horta aanu isku barno waxaanu nahay iyo meeshaanu ka nimid. Taasaa maaragtay noogu muhiimsan inaanu u furno.
Waa tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, guddoomiyaha guud ee cariga Maraykanka. Weliba maanta ay tahay maalintii ugu horreysay ee xisbiga UCID uu furto xafiiskiisii ugu horreeyey.
Ucid weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii,